Dadka muslimiinta ina daawanaya, ina dhegaysanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, in ay jeebabkooda, akoonnadooda, gacmahooda, wejiyadooda iyo quluubtoodaba ay u furaan si masaajidku uu u noqdo masjid ballaaran ee dacwada iyo diinta iyo khayrka iyo cilmigaba laga faafiyo.
Sida aad aragtaan, halkan waxaa ka socdo dhismaha masjid loogu magac daray Masjidu Saalixiin, wuxuuna dhismihiisa ka socdaa xaafadda Waxar Cadde, gaar ahaan warshada burka ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Masjidkan dhismihiisa halkan ka socdo ayaa baahi weyn u qaba dadka deegaanka, islamarkaana waxaa masjidkan lagu baran doonaa culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Waxaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta laga codsanayaa in ay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka. Cid walba oo masjidkan ka qayb qaadata ayaa u noqon doonta sadaqo jaariye ah oo anfacaysa adduun iyo aakhiro. Waxaa goobta ka hadlay mashaa'iq ajilo ah oo ka mid ah mashaa'ikhda ugu waaweyn gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, Sheekh Manuur Cabdi Jimcaale iyo Sheekh Cabdikariin Caynab, waxayna si isku mid ah ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta uga codsadeen in ay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidkan.
Masaajidkaas, walaalayaal, wuxuu ka kooban yahay laba boos. Ulajeeddada iyo hadafka la doonayana waxaa weeye ilaa laba dabaq ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, masaajidka in la gaarsiiyo haddii Ilaahay noo oggolaado. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ina daawanaya, ina dhegaysanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, in ay jeebabkooda, akoonnadooda, gacmahooda, wejiyadooda iyo quluubtoodaba ay u furaan si masaajidku uu u noqdo masjid ballaaran ee dacwada iyo diinta iyo khayrka iyo cilmigaba laga faafiyo.
Waxaan leenahay khayru sadaqati maa waqaca amaama alxaajati. Meesha halkan baahida taallaay way ka duwan tahay wixii hore aad wax ugu bixin jirteen ama la idiin sheegi jiray, oo waxay tahay meel aad ugu baahan masaajid oo bilowgii hadda taagannahay, oo Ilaahay qof axad muxsin ah Ilaahay uu karsiiyey laba boos inuu keligii bixiyo, haddana uu ugu baahan yahay in lagu saacido, welina uu usii taagan yahay inuu isaguna ka qayb qaato, isagoo aan ognahay in uusan hanti dambe aysan uga harin. Idan marka waxaan leenahay waa meeshii lagu bixin lahaa meeshii ugu mudnayd.
Waxaan joognaa xaafadda Waxara Cadde, degmada Hiliwaa. Waxaa la doonaya in laga dhiso masjid laba biyaano ah oo lagu cibaadaysto oo la yidhaha Masjidu Saalixiin. Run ahaantii nebigeennuna wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam bibinaa'i almasaajid fi duur, in guryaha meel deegaanada laga dhiso masaajida, wa an tudayab, in la diibiyo masaajida la diibiyana nebigu uu amray calayhi salaatu wasalaam, wa an tunadaf, in la nadiifiyo masaajidana nebigu uu amray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka loo baahan yahay in laga faa'iidaysto sida Ilaahay uu tilmaamay, uu yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Biriga ma gaaraysiin ilaa aad bixisiin waxa aad jeceshihiin oo hantida ah.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.